Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu waslaam calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat alancaam. Darsiga caawa wuxuu ka bilaaban doonaa 158 aayadda suurat alancaam. Waxaa noo dambeysay dadkii kitaabka qur-aanka ah oo mubaaraga loo soo dejiyo raaca oo raaci waayey kitaabkaas oo cudurdaaro kale iyo meelo kale aaday. Haddii maaragta naloo soo deji lahay kitaabka, annagaa dadka kale ka hanuun badnaan lahayn. Waxaaba la yidhi waa laydiin keenay, waana beeniyeen, dadkiina waa ka jeediyeen. Waxaana lagu abaalmarinayaa cadaabka Ilaahay midka ugu xun oo dad lagu cadaabo aayaadka ka jeesteen oo dad kale ka jeediyeen. Marka dadkaas beeniyey kitaabkii wax kale miyay sugayaan? Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayraa qul intadiruu inaa muntadiruun. Aayaddan Ilaahay wuxuu ugu dhaaranayaa dadka gaalada ah oo rususha Ilaahay khilaafay oo aayaadka alla beeniyey, dadkana ka jeediyey jidkiisa, wax kale inay sugayn inay u timaado malaa'igta oo cadaabkii lagu dhifto ama Rabbi uu yimaado si uu u kala xukumo, ama aayaadkii Rabbi qaar ka mid ah oo qoraxda ka soo baxdo meesha hadda ay u dhacdo, markaasna aan wax iimaana la aqbalay. Hal yanduruuna, yani hal yantadiruuna, fiiro maahan hadda yanduruuna ma suganayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaado moogiyo wax kale miyay suganayaan? Hal yanduruuna, yani hal yantadiruuna, miyay suganayaan? Wax kale uma harine ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaado halaaji laheed. Ilaa malaa'igta waxay u timaadaa in badan inay halaagto aqwaamta, si kastaba ha ku halaagto. Aw ya'tiya, ama inuu u yimaado miyay sugayaan rabbuka, rabbigaaga, oo asagana uu kala xukumo wixii laysku haystay, faslu lqadaa. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safan, waa qiyaamadii. Ityaanka Rabbi marka Ilaahay meelo kalena waa ku sheegay, Rabbi baa imaanaya inuu dadka kala xukumo. Aw ya'tiya, inuu yimaado miyay sugayaan bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayaadkiisa qayb ka mida oo ah calaamaadka qiyaamada lagu yaqaano iyo ashraadu saaca oo ay ka mid tahay qoraxda oo ka soo baxda maqrib ama meesha hadday u dhacdo, ama aayaadkii kale oo axaadiistu sheegtay daabaddii inay soo baxdo, waxyaalahaas kale. Yowma ya'tii, maalinta uu imaanayo bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa qaarkood, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, naf iimaankeedu ma anfacayo, lam takun aamanat min qablu, hadda ka hor maalintaas ka hor aan iimaan lahayn. Markii saacadda qiyaamo calaamaadkeeda qaybo ka mida ay yimaadiin oo qoraxda xagga ka soo baxdo ama daabaddii ay soo baxdo, qur-aanka uu sheegay dadka la hadlaysa oo dadkii kala saaraysa mu'min iyo kaafir, maalintaas iimaanka wax la rumeeyo ma anfacayo, waxba ma taray, waqtigiisi waa dhammaaday. Aw kasabat fii iimaanihaa khayran, ama naftaasu iimaankeeda hore aan khayr u kasban oo hore aan mu'min u ahayn, maanta oo wax rumaysa markii cadaabkii la arkay ama calaamaadkii saacadda la arkay lama aqbalay.
Qul waxaad tiraa intadiruu sugta, inaa muntadiruun, anigana waa suganayaa waxa dhaca, waa isla suganaya. Hal yanduruuna miyay sugayaan kuwan gaalada ah ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaado moogi wax kale miyay sugayaan oo la baabi'iyo? Aw ya'tiya rabbuka, ama rabbi inuu yimaado qiyaamada oo uu kala bixiyo dadkii ishaystay, qof walba wixii uu mutaysta la mariyo. Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayaadkiisa qaarkood ay yimaadiin. Yowma ya'tii, maalinta uu imaanayo, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa qaarkood, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, naf iimaankeedu ma anfacayo, waxuma tarayo, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid rumaysay min qablu, hadda ka hor, aw kasabat fii iimaanihaa khayran, ama iimaankeedii aan khayr ku kasban hadda ka hor, laakiin maanta waxba lagama yeelayo. Oo qofka gaalka markuu arko calaamaadkii iyo cadaabkii waxba lagama aqbalayo. Falamaa ra'aw ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxdahu wa kafarnaa bima kunna bihi mushrikiin. Maxaa ka dambeeya? Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Hadda markay cadaabka arkeen iimaankaas waxba ma tarayo. Fahal yanduruuna ila asaacata an ta'tiyahum baktatan, suuratu Muxamed ama alladii, saacadda qiyaamo inay u timaado si kada ah ayagoon filayn. Faqad jaaa ashraatuhaa fa annaa lahum idaa jaa'athum dikraahum. Marka maxay taraysaa haddii markaas wax yimaadiin? Waxba lagama aqbalayo. Qul waxaad tidhaahdaa intadiruu sugta, inaa muntadiruun, annagana waa suganaynaa wixii idinku dhaca. Oo waa tahdiid aad u adag oo gaalada lagu handadayo iyo waciid dadka iimaankooda dib u dhigtay oo yidhi annagu yani wakhti dambaan wax rumaynaynaa ama toobad keenaynaa, wakhti towbada iyo iimaanku uusan waxba tarayn. Markaas waa saacaddii qiyaamaha timid, wax la aqbalayo ma jiraan. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shayin inamaa amruhum ila Allahi uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Ina aladiina kuwa faraquu diinahum, diinkooda kala saaray, faaraquuna waa jirtaa, waa ku kala tageen, axzaab iyo shiyac iyo gurubbay u kala baxeen kuwa noocaasa, wa kaanuu shiyacan oo guruub guruub noqday, lasta minhum aduu ma ihidalay Nabi Maxamedow fii shayin waxbana, beri baa ka tahay kuwaas, ayaguna beri bay kaa yihiin, isma sheegatiin. Diinka wuxuu ahay hal mid iyo hal meel iyo hal siraad aan soo marray xalay, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Marka subulkii kale dadkii raacay oo axsaab iyo guruubyo noqday, kuwaas waxba kama tihin. Ina aladiina faraquu diinahum, diinkoodii kuwa kala saaray oo ku kala baxay, wa kaanuu shiyacan, haddana noqday axsaab iyo guruub guruubyo noqday, lasta minhum fii shayin, Nabi Maxamedo waxba kama tihid kuwaas, adigana kaa mid ma ahan kuwaas. Waa ahlu dalaala, waa ahlu bidac, waa ahlu shubahaat, shuqul kuma lihid. Mar haddii ay dariiqaagii aysan soo raacin ee ay noqdeen dad axsaab iyo guruubyo kala socda oo magac kala duwana, hal magaca laga rabay oo maaragtay diinka Alle ku wada jira. Marka aayaddu waa caam, ama ha noqdeen ahlu kitaab ama ha noqdeen muslimiin, dhammaan waa isku mid. Diinka Alle qofkii khilaafa oo Ilaahay hadyigiisii iyo rususha uu soo diray dadka weydaarto isku khilaafay oo iftiraaq iyo la yimid kala tag, Waxba kama ihid kuwaas, beri baa ka tahay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Sidaas ay ahayd ambiyada dhan loo waxyooday, gaar ahaan ululcasmiga, diinka ku toosnaada, walaa tatafaraquu, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka tafaruq iyo ikhtilaaf hadduu yimid, waa la kala tegey. Siraadkii Ilaahay uu jideeyey iyo rususha maaragtay wixii ay la yimaadeen oo cibaadatullaahi waxdahu iyo shareecada Ilaahay in la qabsado, wixii kalena laga tago, haddii qofkii uu diido, lasta minhum fii shayin. Nabi Maxamed waxa le kuwaas adugu waxba kama ihid. Inamaa amruhum ila Allaahi, arrinkoodu Ilaahay baa loo daayey oo Ilaahay baa maaragtay arrintooda wax ka qabanaya. Uma yunabbi'uhum, alla waa uga warrami doonaa qiyaamada markay yimaadiin, bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen adduunyada yafcaluuna kuwa sameeya. Mukhaalafadii iyo ikhtilaafkii natiijadii ka dhalatay bay dhadhaminayaan loona sheegay. Inamaa amruhum ila Allaahi, kuwaas ikhtilaafka la yimid arrinkooda Ilaahay baa loo daayey. Uma yunabbi'uhum, alla markaa kabacdi uga warramayaa bimaa kaanuu yafcaluuna wixii ay sameeyeen. Suurat alxaj waxaa noogu imaan doonta ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'iina waannasaara waalmajuusa waladiina ashrakuu ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama. Waa kala bixinaya Ilaah wixii laysku haystay, anaa quman iyo adaa qalloocan, waa lagu kala saarayaa. Fasli baa dhacaya, xukunka Alle iyo cadaaladdiisa ay ku kala baxaan. Kii toosnaay oo raacay wixii rususha lala soo diray waa nabad galay, kii kalena waa maarata halaagsamay. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaءa biاsayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha wahum laa yudlamuun. Aayaddan waxay tafsiilisay aayado kale wax ku yimid oo ijmaal ama duuduuban, sida suuratu Namli noogu imaan doonto insha Allah. Man jaءa bilxasanati falahu khayru minha, sidaasa ka cabirta. Xasano qofkii la yimaada falahu khayrun minhaa, wuxuu helayaa wax ka khayr badan. Waxa ka khayr badan marka maxay yihiin? Waa tan: man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Labanlaabka wuxuu ka bilaabanaya 10 ilaa 700 ilaa adcaafin kaiira. Aayaddaas marka wixii ay ibhaamisay ama duuduubtay midaanaa tafsiilisoo kala dhigtay. Xasanada hal markuu sameeyo 10 baa ugu yar labalaabkeeda, ilaa 700 ilaa ka sii badan. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Xadiiskii nabigana waa kii ahaay oo xadiisulqudsiga nabigu Ilaahay ka warinayey: man hama bixasanatin falam yacmalhaa kutibat lahu xasana. Waa hamiye keliya, waa niyeystay, waa ku fakaray, hal xasana loo qoraya. Wain camilahaa kutibat lahu cashrun. Haddii uu camalkii ku darana 10 ilaa 700 ilaa adcaafin kaiira. Wain hama bisayi'atin falam yacmalhaa kutibat lahu xasana. Hadduu sayi'adii intuu hamiyo iska daayo oo Ilahay dartiis uga tago, xasana loo qoray. Haddii uu camal falana, wain camilahaa kutibat lahu waaxida. Ma labalaabay sayi'adii? Sayi'adii lama labalaabin sida loo labalaabay xasanadii. Waa min fadli illaahi. Haddii la yidhahdo hal sayi haddaa samaysid 10-aa la labalaabaya ilaa ka sii badan, waa lagu dhibtoola. Laakiin min fadli illaahi wa raxmatihi hal sayi'a markaa samaysid hal sayi'a lagu qorayaa. Riwaayanka qaarkood waxay sheegeen aw yamxuha allaahu, Ilahay waa iska daynaya hadduu rabo, waa lagaa saamaxayaa. Man jaaa bilxasanati, Xasano qofkii la yimaada, xasana waa khasla xasana, wax wanaagsan, ficlad wanaagsan, waxay rabtaa noqoto. Alxasana, salaaduu tukaday, sakuu dhiibay, waa xajiyey, waa cumraystay, sadaquu la baxay, xasana lama fasilin. Man jaaa bilxasanati waa arrin wanaagsan, khaslo wanaagsan buu la yimid, falahu qofkaas wuxuu leeyahay cashru amhaalihaa, 10 laabkeed, 10 baa loo labalaabayaa. Waman jaaa bisayi'ati, xumaan qofkii la yimaada, khaslo sayi'a ah, falaa yujzaa, laguma abaalmarinayo, laguma jaazaynayo sayi'adii ilaa milaha, ayadii oo kale moogi. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, weliba in layska dhaafo baa ilahay hadduu rabo iska dhaafo. Waman jaaa bisayi'ati, arrin xun qofkii la yimaada, falaa yujzaa ilaa milaha, sayi'adii unbaa lagu jaazaynaya, wax kale laguma abaalmarinayo, lama labalaabayo. Wahum laa yudlamuuna, mana la gardaraysanayo dadka, lama dulminayo oo xasanadii ay sameeyeen lagama nuqsaaminayo, sayi'adii ay sameeyeen waxba laguma darayo oo ziyaado ma leh. Sayi'ada oo laga tegayo saddex nooc, saddex qaybood. Qayb qofku ilaahay dartiisa uga tegay ajar buu ka helay, oo xadiis waxaa jira fa inamaa tarakahaa min jaraaya aw min ajli. Qofkaas ilaahay dartiisa uga tegey intuu sayi'adii marka hore damcay dib isku xasuustay oo ka tegey ilaahay dartiis, xasana loogu bedelay. Soo qur-aan kuma iman fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaatihim, sayi'aadkii waxaa loogu bedelay xasanaat. Arrinka labaad wuxuu yahay qofkan wuxuu uga tegay sayi'ada nisyaan iyo halmaan, kaas laa lahu walaa calayh, ajarna looma qorayo, dembina looma qorayo. Midka ugu dambeeya saddexaad wuxuu uga tegay cajzan wa kasalan, wahsi iyo kasal buu uga tegay bacda sacyi fii asbaabiha. Asbaabtii laakiin waa la yimid, zinadii waa u socday, dilkii uu dili lahay waa u socday, laakiin wax kalaa ka hor istaagay, asagoo sameeyey ka dhigan tahay, waa loo qoray. Oo waa kii xadiiska ahay saxiixaynka ku yimid, ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim haddii ay iskala hor yimaadiin labadooda seef, seeftu waa wixii lagu dagaalamaya markaas, laakiin xabadda hadday isku soo qaataan iyo hadday isku soo qaataan toorey iyo burar hadday isku soo qaataan isku dilaan waa isku mid, laakiin wixii markaas lagu dagaalamayay hubkii jiraa wuxuu ahaa seef. Marka seeftooda hadday iskula soo aadaan, qaatilkii wax dilay iyo midkii maqtuulkaa la dilay naartay wada gelayaan. Waxaa lagu yidhi nabiga alay isalatu salaam, fa hada alqaatilu, ninkan qaatilkaa wax dilay arrinkiisu waaba cadyaaba, waxbuu dilay, sababuu la yimid, famaa baalulmaqtuul, midka la dilay arrinkiisu muxuu yahay, see naarta ku galay? Nabigu wuxuu yidhi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayey saaxiibkiis inuu dilo, laakiin waa looga hormaray ee niyaddii casiimadii go-aankii wuxuu ku soo gaaray hebel inuu dilo, xabadda u soo qaatay iyo tooreyda iyo seefta, laakiin waa laga hormaray. Mar haddii go-aan uu gaaray waa la qoraya marka sayi'adaas. Inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi waa casiimo bimaa caqadtum alaymaana, sooma soo marin, wixii laabta laga gunto oo ficilkiina lagu dhaqaaqo waa bis. Qul inanii hadaanii rabbii ilaa siraatin mustaqiimin diinan qiyama milata ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Ilaahay wuxuu amrayaa nabigiisa Muxamed inuu u sheego wixii Ilaahay ugu nicmeeyey oo hanuun jidkiisa uu ku hanuuniyey, jidkaas Ilaahay oo qallooc lahayn iyo meel looga leexanayo.
Qul waxaa tira Nebi Muxamedow, inanii aniga Nebi Muxameda hadaanii Rabbii, Rabbi baa igu toosiyey oo igu hanuuniyey ilaa siraatin mustaqiimin, waddo toosan, diinan buu igu toosiyey, qiyaman ama qayiman oo toosan oo haabita, millata Ibraahiima baa laygu toosiyey, Nebi Ibraahim diintiisii, xaniifa, Nebi Ibraahim asagoo diimihii baadilkaa ka soo leexday ilaa diin alislaam, wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, ee wuxuu ahaa xaniif. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Waa soo maray Nebiyullaahi Ibraahim in ay ahlu adyaanta dhan wada sheeganayeen, oo yuhuud ay dhahaysa annaguna yahay, nasaara ay dhahaysa annaguna yahay, mushrikiin ay dhahaysa annaguna yahay, dhammaantood Ilahay baa ka beri yaal. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Saddexdiiba waa laga beri yeelay, maxaa yeele yuhuud iyo nasaaro iyo mushrikiin waa ka horreeyey Nebi Ibraahim. Say u sheegan karaan marka oo annaguna ahay dhihi karaan? Wiilku ma dhihi karaa aabbahay anigaa maaragtay anugu sheeganaya? Asal asalkii in lagu abtirsado waa asaga, laakiin asalkii haddii faracii uu yidhaahdo asalka anaa dhalay, suuragal maaha. Marka waa ka horreeyey Nebi Ibraahim taariikh ahaan oo ma sheegan karaan arrinkaas. Nabiyullaahi Ibraahim marka wuxuu ahaay nebi ahlu adyaanka o dhan ay jecel yihiin oo ay qolo xasaasiye ka qabta aysan jirin. Weliba waxaa lagu yidhi ayaga markii ay yidhahdeen Nebi Ibraahim diintiisaan haysanaa, waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu. Yaa maaragtay Nebi Ibraahim diinkiisii nacaya ilaa qof safiiha oo dabaala moogiye. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin millata Ibraahim, millata Ibraahim saasa noogu sheegay. Huwa samaakum lmuslimiina min qablu wa fii hada. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, inanii aniga hadaanii Rabbii, Rabbi baa igu toosiyey, igu hanuuniyey oo hidaayada qalbiga ii geliyey. Rabbii, Rabbigay baa wuxuu igu hanuuniyey ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan, diinan qiyaman, diin toosan baa Alla igu hanuuniyey. Millata Ibraahiima baa Alla igu hanuuniyey, Nebi Ibraahim diintiisii, xaniifa, Nebi Ibraahim isagoo ahaa mid toosan oo diimaha kaleo dhan ka soo leexday ilaa diin alislaam. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn Nebi Ibraahim calayhi salaam. Taas ma tusinaysa marka Nebi Ibraahim inuu Nebiyullaahi Maxamed ka fadli badnaayo, ma tusinayso, oo nabiga alayh isalaatu salaam waa sayidu waladi Aadam. Nabiyullaahi Aadam caruurtii uu dhalay Nebi Moxamed baa ugu fadli badnaay, waa saaxibu lmaqaami almaxmuud, casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan. Ee diinkiisa raac marka la leeyahay, macnuhu ma ahan asagu inuu ka fadli badan yahay. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, ina salaatii, salaadayda aan tukanayo, wa nusukii, iyo gowracayga ama camalkayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimashadayda, lilaahi, Allah iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamkao dhan allihii maamulayay. Rabbi waa soo marnay, tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ahaa bimacna sayid rabbi, bimacna alkhaaliq rabbi waa lagu fasiraa, bimacna almurabbi waalmuslix, intaba waa la yidhahda. Rabbigii caalamka dhan u talinayey oo maamulayey oo shu'uuntooda iyo arrimahooda maamulayey, sayidka u ahaay, boqorka u ahaay, asagu abuuray, Allahaas baan aniga salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo dhimashadayda saa iskale, cid kale anigu iskuma dhiibayo. Waa amar la siinayo nabiga alay isalatu salaam inuu u sheego mushrikiinta caabudaya Ilaahay kayrkiis oo Ilaahay kayrkiis wax u gowracaya Inay khilaafsan yihiin hadyigii nebiga alayh isalatu salaam iyo shareecadii Ilaahay soo dejiyey. Qofka waxaa la rabaa salaadiisa iyo cibaadaadkiisa oo dhan Ilaahay inuu u daayo. Fasalli lirabbika wanxar. Qul ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo gowracayga iyo acmaashayda, camalkayga, wa mamaatii, noloshayda, waxaan u jeeda wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimashadayda, lilaahi, Allah iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamkao dhan allihii maamulayay oo dhaqaalaynaya oo khaaliqa u ahaay, allahaas baa marka anigu isku dhiibay. Laa shariika lahu, allahaas wax shirka ah ma leh, laa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi, sifaadka Ilaahay wax la wadaaga ma leh, shareecada uu soo dejiyey wax soo deji kara ma leh, Ilaahay afcaasha uu sameeyo wax la mida ma leh, asmaadiisa wax la mida ma leh, xukunkiisa wax la wadaaga ma leh. Walaa yushriku fii xukmihi axadan, cidna wax lama wadaagta Ilaah. Waa soo mara, wain adactumuuhu inakum lamushrikuun. Haddaad shayaadiinta iyo balaayada adeecdaan mushrikiin baa tihiinoo wixii Ilaahay iska lahay baa siiseen taxliil iyo taxriim, Allah iska leh. Laa shariika lahu, alla cid wax la wadaagsata ma leh, kaa'ina man kaana, cid wax la wadaagsata ma leh, shirka male Ilaahay. Wa bidaalika, sidaas baa umirtu lay faray inaan Ilaahay salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo dhimashadayda aan alla maaragtay u khaalis yeelo oo uusan wax la wadaaga lahayn, sidaasaa lay amray. Wa ana awalu lmuslimiina, muslimiinta ummaddan muxamadiyada anaa ugu horeeyay, ilaa wax Nabi Maxamed baa ugu horeeyey ummaddan wax qaata towxiidka, asagaa markaas lagu xigay, hebel baa islaamay, hebel baa islaamay, laakiin asaga keligiisuu soo baxay ayoo la diidan yahay. Wa ana awalu lmuslimiin, anugu waxaa muslimiinta midkii ugu horeeyey min haadihi lumma, ummaddan. Dacwada marka ambiyada oo dhan dhammaantood waxay ahayd dacwo islaamka iyo cibaadada Alle ay dadka ugu yeerayaan. Wax badanna aan soo marnay. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allaahi wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Suuratu Yuunus aan ugu tegi doonaa. Suuratu Baqara waxaan ku soo marnay id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ya baniya in Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dhammaantood saasay ahaayeen muslimiin oo Ilaahay isku dhiibay ahaayeen. Nabiyullaahi Yuusuf markii uu gabagabaynayey qisaskiisii, rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatira asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Musliman uu leey, anoo muslima oo adiga isku kaa dhiibay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu leeyahay yaa qowmi in kuntum aamantum billaahi facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. In kuntum muslimiin, haddaad isdhiibteen. Waxaan soo marnay suurat lmaa'ida, waida awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi wa birasuulii qaaluu aamanaa washhad biannana muslimuun. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegay rususha inuu la soo diray islaam, haba ku kala tagsanaadeen shareecadooda khaaska ah oo qaarkood qaarka kale midba midka ka dambeeyey uu nasakhayey, oo shareecada nebiga hadda ay tahay midda ka shaqaynaysa adduunka, inta kalena ay tahay mid maaragtay magac moog iyo isan wax kala jirin. Dhaqanka waa midda muslimka, shareecada wax kale ma jiraan. Qul agayr Allaahi abqii rabban wa huwa rabu kuli shayin Walaa taksibu kulu nafsin ilaa calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa uma ilaa rabbikum marjicukum fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Qul waxaa ku tiraada Maxamedow, mushrikiintan cibaadada looga maaro la'yahay inay Ilaahay u khaalis yeelaan oo Ilaahay tala saartaan, waxaa ku tiraahdaa: agayra Allaahi, ma Ilaahay kayrkiis baan abqii ka dalbayaa, ka raadinayaa, rabban rabbinimo, wa huwa rabbu kulli shay, wax kastana isagoo u ah khaaliq iyo maamule iyo Sayid. Ma wax kala maamulo kale miyaan raadinaya? Ilaa ayagu wax kale raadinayaan oo Ilaahay waa ogol yihiin, laakiin waxbay la wadaajinaya oo waxay leeyiin kuwo kalaa jira oo iyaguna maaragtay lagu maaragtay qabsanayo foodda. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, agayra Allaahi, ma Ilaahay cidaan ahayn baan abqii ka dalbayaa rabban rabbinimo, inuu Sayid ii noqdo, imaamulo, wa huwa rabbu kulli shay, wax kasta isagoo ah khaaliqii abuuray, allihii maaragtay dhaqaalaynayey, allihii sayidka u ahaay. Walaa taksibu, ma shaqaysato, kullu nafsin, naf kasta kulligeed, ilaa calayhaa, dusheeda ayuu ahaaday wixii ay shaqaysatay, ayadaa hadhow loo qabanayaa oo loo keenayo. Walaa taksibu kullu nafsin, naf kasta ma kasbato, ilaa calayhaa, wixii ay kasbato dusheedu ahaanayaa. Shar iyo khayr wixii ayadu ay la timaado waa xisaabkeedu ku jira. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratu, naf dembowday, wisra ukhraa, naf kale dembigeed ma xambaarayso, ee ayadu teedii ayay xambaaraysaa. Allaahuma haddii ay jirto dad kale oo ayadu ay maaragtay duufsatay oo loo qabanayo, taasna waa kasab ayadu ay samaysay. Oo waxaan soo marnay hadda ka hor Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil markay isdileen oo mid midkii kale uu dilay, midkii gardarrada wax u dilay, naf kasta oo ilaa qiyaamu saaca gardarro loo dilo qayb ayuu ka helaya. Sababtu maxay tahay? Liannahu awala man sanna alqatla, dil ayadoon la aqoon xaqdarro ah ayuu jideeyey, jidayntaa looga dayday baa dembi ku soo gaaraya, kifli min nasiibiha qayb uu ka helay. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Dadkii duufsadeen waa loo qabsanaya. Marka taasna waa kasab asaga u samaystay qofka, kasab dadku ka jeediyey, waxbuu energybu ku bixiyey, dadkiibuu maarata la hadlay, waa maaragtay dacayaduu sameeyey, ha raacininuu yidhi, kasabkiisiiba Ilahay meel cilaa kama maagin. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratu, naf dambowday, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaadayso. Oo qiyaamada hadhow markii la keeno abaalmarinteeda waxay noqonaysaa wixii ayadu ay shaqaysatay ama ay duufsatay waa loo qabanaya, laakiin cid kale oo loo qabanaya ma jirto. Taasna waa cadaaladdii Alle ayaa muuqanaysa. Wain tadcu muhqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurba. Kullu nafsin bima kasabat rahiina ilaa asxaab alyamiin. Qof walba wixii uu shaqaystaa loo hayaa, waa rahmad baa looga hayaa iyo curaar, ilaa asxaab alyamiin, kuwaas waa ka fakadeen. Uma ilaa rabbihim, markii loo sheego wixii ay shaqaysteen baa ilaa rabbikum, Rabbigiin ayaa marjicukum, noqodkiina uu noqday. Fa yunabbi'ukum, alla markaa u soo laabatiin wuxuu idinkaga warramayaa bimaa kuntum, wixii aa ahideen, fiihi, shaygaas adduunyada, takhtalifuuna, kuwa isku maandhaafsan oo isku khilaafsan oo isku diidan baa Ilahay idinkaga warramayaa. Sidaanay ahayd, kanaa saxsanaay, kanaa khaldanaay, waa laydin kala saaray. Uma ilaa rabbikum, Rabbi xaggiisa ayaa marjicukum, noqodkiina sidaasuu noqday. Rabbi Ilahay baa laydiin soo celinayaa, acmaashiinniyaa markaas laydinkaga warramayaa. Markii Allah u soo laabataan oo camalkii la soo bandhigo Oo nin walba la yidhaha kitaabkaaga akhriso. Qul laa tus'aluuna cama ajramna walaa nus'alu cama tacmaluun. Qul yajmacu baynana rabbuna uma yaftaxu baynana bilxaqi wa huwa alfataaxu alcaliim. Xaakim alle. Fayunabi'ukum, marka alla u laabataan wuxuu alla idinkaga warramayaa bimaa kuntum fiihi takhtalifuun, wixii aad isku khilaafsanaydeen baa ilaahay idinkaga warramayaa. Ilaa adduunyada nin walba hadda wuxuu anaa quman oo toosan, anaa xaqii ku jooga, xaggaa dadka lagu kala saaraya. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaatin liyabluwakum fima aataakum ina rabbaka sariicu alciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Wa huwa alle aladii waa allaha jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa khaliifka ka noqonaya oo maamulaya oo isku bedelaya jiilba jiil. Dadkan waa qofo qof ayuu dhaafay. Wiilkaa markuu dhasho aabbihii baa dhimanaya, asna waxbuu sii dhalaya, hadhow asagaa sii dhimanaya, waa socdaan, wax soo gaaraya ma leh. Ayaga laftigeeda waa nicam. Awowgaagii tobnaad hadduu joogi lahaa ka warran maanta, soo layskuma rafaadeen. Laakiin waa raaxo Ilaahay u sameeyey qofkan, waktiga loo yeelay, waa meeshii waa banneeyey, qof kalaa bedelay oo magacii ku soo wareegay. Waa khulafaa alardi, aayado kale say u cabireen, ama Aadam looga dhigay khaliifka. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifatan. Aadam khaliifa laga dhigay, dhulkiibaa maaragtay u camiray, waxbuu sii dhalay, asagii waa dhintay, ilmuhu ka tegay, ilmo Aadamaa la yidhahda, waa sii socda marka waa tarmeen. Wa huwa alle aladii waa allaha jacalakum idinka dhigo, idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa khaliifka ah oo bedela dadkii hore oo dhulka camira jiil bacda jiil wa qarnan bacda qarnin. Walow nashaau la jacalnaa minkum malaa'ikatan fi lardi yakhlufuun. Haddaan doonno yidhi malaa'ig baa idinku bedeli lahayn, laakiin alla ma doonin, bini aadamka isbedelaya. Wayajcalukum khulafaa'a alard, dhulka ayaa isku bedelaysaan. Casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi. Marka khaliifka maxaa laga rabaa? Fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa la fiirinaya bal qoladii hore ma ka roonaan doontiin mase waa ka dari doontiin. Bilaash Khaliif lagama dhigin, waa imtixaan. Wa rafaca bacdakum, qaarkiin buu alla sare u qaaday, fowqa bacdin, qaarka kale korkiisa, darajaatin, darajaad baa Ilaahay kala sare mariyey dadkii, oo xaggii arsaaqda iyo akhlaaqda iyo maaragtay masaawida aragga, shakliga qofka uu leeyahay, caqliga uu leeyahay, waa kala sarreeya. Isku mid maaha dadku, waxbaa u dhexeeya. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati addunya, noloshooda Ilahay waa kala saaray. Mid taajir baa laga dhigay, mid faqiira laga dhigay, mid waa iska meel dhexe. Sababtaasna Ilaahay wuxuu ga dhigay warafacnaa bacdakum fowqa bacdin, rafacnaa bacdahum fowqa bacdin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Dadku waa isku adeegaya, midkaan faqiirka midkaan taajirkaa ku shaqaysanaya, kan taajirkaa ninkaan khaadim buu ka dhiganaya oo isagaa maaragtay wax uu ka helaya. Dadkii dhan marka hal dabaqa ma ahan ee waa dabaqaad baa loo sameeyey. Ayaduna marka waa fiirow laftigeeda, ninkan qanigaa bal inuu wax bixiyo, ninkan faqiirka bal inuu sabro. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, bal fiiri sidaan dadka u kala saro marinay. Laakiin walaalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Aakhiro darajaadkeeda middaan adduunyada macno kuma fadhido, kolley waa ayaamo yar uu ku moodayaa, laakiin midda aakhiro taas laftigeeda waa darajaad. Dadku isku meel ma ahan, isku meel ma gelayaan jannada, waa kala sarreeya. Wa rafaca bacdakum, qaarkiin alla waa qaaday, fowqa bacdin, qaarka kale korkiisa, darajaatin, darajaad buu Ilaahay kala saro mariyey, liyabluwakum fiima aataakum. Xikmaduna waa taas.
Waxaa loo kala saro mariyey oo dadka isku mid aan looga dhigin. Haddii dadka dhan taajir laga dhigi lahaa, yaa loo shaqay lahaa? Lama helen in loo shaqeeyo. Dadka dhan haddii fuqara laga dhigi lahay, yaa wax isi siinaya? Eber, laba qaawan isma qaado. Marka midba waxbaa la siiyey. Kanna waa caamil, waa shaqaysanayaa, kanna lacagaa la siiyey, mid carruuraa la siiyey, xoola lama siin, mid xoolaa la siiyey, carruur lama siin, mid caqli iyo waxbaa la siiyey iyo cilmi, midba waxbaa Ilaahay siiyey. Waa darajaad. Marka liyabluwakum, alla inuu imtixaano, fii maa aataakum, waxaas uu idin siiyey oo awlaad, arsaaq, caqli, akhlaaq, mansab, kulli waa liyabluwakum, imtixaan. Kan loo nicmeeyey waa imtixaaman yahay, nicmadaa shukrigeedii buu ku imtixaaman yahay. Midkan kale oo faqriga laga dhigay asna bal inuu sabro waa imtixaan. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Sidaasaa maarata loo abuuray. Xadiiska nabigana waa kii ahaay oo saxiix Muslim, ina adunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa wax marka la fiiriyo xalaawa, wax macaan wa, waana iftiimaysaa oo waa cagaar doog ah. Dadku waa jecel yihiin marka waxaas mandarka fiican. Wa in Allaha mustakhlifakum fiiha, Ilaahay baa Khaliif idinkaga dhigay adduunyadii, liyandura kayfa tacmaluun, bal in la fiiriyo sidaad samaynaysaan. Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa. Nabigu wuxuu yidhi adduunyadana ka cabsada inaad ku fidnowdaan, haweenkana ayagana inaad ku fidnowdaan iska ilaaliya. Fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nisa. Fitnadii ugu horreysay reer Bani Israiil ku dhacday haweenka xaggooday ka soo gashay. Waa ibtilo imtixaan. Ina rabbaka sariicu alciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Ina rabbaka, rabbigaagu, sariicu alciqaab, ciqaabkiisu waa miduu degdegayo, waa tarhiib ama cabsigelin. Wa inahu lagafuuru raxiim, alla waa alla dunuubta dhaafa, dhaafid badan ciddii u toobad keenta, raxiimun bilmu'miniin, mu'miniintana u naxariisanaya si gaar ah. Ayadana waa tarkiib iyo jacaylgelin. Waa isla socdaan marka ciqaabkii iyo jannadii labadaas. Sariicu alciqaab, gafuuru raxiim. Nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Waa islaba daba socdaan. Wa ina rabbaka laduu makfirati linnaasi calaa dulmihim wa ina rabbaka la shadiid alciqaab. Meelo badanoo Qur-aanka sidaas ku yimid. Xadiiska nabigana waa kii ahay, low yaclamu lmu'minu maa cinda Allaahi min alcuquuba maa tamica biljannati axadun. Mu'minka hadduu ogaan lahaay Ilaahay agtiisa waxaa yaalla cuquuba iyo cadaab, jannadiisa qofna ma damceen. Walow yaclamu lkaafiru maa cinda Allahi min alraxma, gaalka hadduu ogaan lahaa Ilaahay agtiisa waxa yaallo naxariisa, maa qanida min aljannati axadun, jannada qofna kama quusteen. Arrintaas marka waxay u laabanaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka marna uu u sheegay cadaabkii, marna u sheegay raxmaddii. Marka qofka waxaa la rabaa muslimka ah inuu ku jiro yani bayna alrajaa waalkhawf, intuu fiyow yahay bayna alrajaa waalkhawf, rajo Ilaahay uu naxariistiisa rajaynayo iyo jannadiisa, iyo cabsi uu ka baqayo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Laakiin markii arrintu gunaanad noqoto oo khaatimadii iyo sakaraadkii qofka uu qabto, waa inuu Ilaahay maaragtay uusan naxariistii ka quusanayn, raxmaddii waa inuu barax tirtaa oo damicii iyo rajadii Ilaahay uu ka rajaynayay, dannigiisa iyo malihiisa wanaajiya, Ilaahay inuu u naxariisanayo, jannaynayo, waa inuu sidaas. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun oo kaleba. Ina rabbaka, rabbigaagu, la sariicu lciqaab, sariicu lciqaab, ciqaabkiisu miduu degdegayo. Wa inahu alle lagafuurun, waa alla u dhaafid badan ciddii u toobad keenta, raxiimun Haddana u naxariisasho badan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat alacraaf waa suura makiya, suurat alacraaf, waxayna maaragtay ugu dheer tahay suuradaha makiga ah, sida suuratu Baqara ay ugu dheereen suuradaha Madiina ku soo degay, suuradaha Maka ku soo degay suurat alacraaf baa ugu dheer. Suuraddaas marka waxay ka hadlaysaa sidii suuradaha makiga ay u hadli jireen, oo waxay ka hadlaysaa risaalaadka iyo nebinimada, waxay ka hadlaysaa qisaskii ambiyada iyo aqwaamtoodii oo weliba aad ay ugu dheeraanaysaa. Waxay ka hadlaysaa tawxiidka, waxay ka hadlaysaa bacfiga iyo soo bixidda iyo qiyaamada bay aad uga warramaysaa. Waxaa lagu bilowday xuruuftii muqatacada ahayd, alif laam miim saad. Waxaan u malaynaya waxaan ku soo marray suurat albaqara iyo suuratu Ali Cimraan, waa suuraddii saddexaad. Xuruuftaas marka alif laam miim saad, allahu aclam, tafsiirkeeda ilaah baa yaqaana, maadaama aan lahayn nabiga calayh isalatu salaam tafsiir uu ku fasiray, waa in sidaa loo nabadgeliyaa. Salafkuna saas u mari jireen. Laakiin waxaa aada u badan qur-aanka suuradahaas ay ku bilowdaan xuruuftaas, waxaa had iyo jeer ka dambeeya markii laga reebo laba suuradood, suuratu Maryam iyo suurad kale, markii laga reebo 29 suuradood in lagu bilowda malaynayo. Labadaas markii laga reebo inta kale soo hartay waxaa ka dambeeya qur-aanka iyo sha'nigiisa, ama qur-aankaa lagu dhaaranaya Yaasiin walqur'aan alxakiim, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba, alif laam miim ra kitaabun unzila, qaaf walqur'aan almajiid, daaha maa anzalna calayka alqur'aan. Inta badan qur-aankaa ka dambeeya. Taas marka waxay culammadu ku ishaareen markii qur-aanka la raacraacay oo tatabuc iyo istiqraa' lagu sameeyey in ay tahay icjaaz, yacni in dadka lagu cajzi gelinayo qur-aanka oo aysan la imaan karin. Waxaa lagu cajzi gelinayaa dadkii dhahayay Nabi Maxamed baa la yimid qur-aanka. Waxaa la leeyahay hadduu Nabi Maxamed la yimid, adinkuba carabaad tihiin, yacni oo qur-aankuna luqadiinu ku soo degay, la imaada haddii Nabi Maxamed uu la yimid. Marka arrintaas halkaasa ku burtay. Kitaabun unzila ilayka, haadaa midkaani kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo unzila la dejiyey, ilayka adiga lagu soo dejiyey Nabi Maxamed oo xagga Rabbi. Falaa yakun yuusan noqon fii sadrika laabtaada iyo xabadkaaga xarajun ciriiri minhu qur-aankaas, wax ciriiriyaysa ku soo gaarin oo aad markii lagu beeniyey, lagu khilaafay, ciriiri iyo aad dareemaysid iska dhaaf, oo arrintaas iska ilow, waxba ha ismurugeyn. Falacallaka baaqicu nafsaka calaa aahaarihim in lam yuuminuu bihada alxadiidi asafan, falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wa daa'iqun bihi sadruka. Laabtaada ciriiri gelay, ila nabigu wuxuu jecel yahay inay rumeeyaan, ayagiina lagama hayo. Marka murugaa u imaanaysa iyo qalbigiisa inuu xaraj risaaladii gaarsiinteedii dadkii la yiri gaarsii oo maaragtay ka hor yimid, arrintaas ciriiri uu ka gelay. Kitaabun waa kitaab midkaanu unzila ilayka laguu soo dejiyey, falaa yakun fii sadrika laabtaada yaysan noqon xarajun minhu, qur-aankaas inaad ciriiri uu kaa galo oo gaarsiintiisa iyo digiddiisa ee sabar siday u sabreen ululcasmiga haddii lagu beeniyey. Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey marka? Ma la barakaysanaya? Ma akhris kaliyaa loogu talagalay? Litundira bihi, dadka loogu digayaa oo waxaa loo sheegayaa wixii laga rabay. Kitaabkan wixii loogu talagalay waa inuu koonkan bedelo oo koonkan uu ka noqdo yacni maaragtay kii lagu xukumayey, kii lagu dhaqmayey, kii maaragtay asaga dadka badbaadinayey, najaadka ahay. Waa litundira.
Litundira bihi, qur-aankan inaad digtid baa lagugu soo dejiyey, oo gaaladana waa loogu digaya, waxaa leeyahay haddaad beenisaan waa lagu cadaabaya. Mu'miniintana waa bishaaro, waa loo bishaaraynaya. Litundira bihi wadikraa, iyo waano iyo xasuusin lilmu'miniin, dadka mu'miniintana waa la xasuusinayaa, oo waxaa leeyahay xasuusii, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Ittabicuu raaca maa unzila ilaykum, wixii laydiin soo dejiyey, min rabbikum, xagga rabbigeedi kaga soo dejiyey raaca, oo nebigan iyo kitaabka lagu soo dejiyey raaca, wixii uu la yimid raaca oo sunno ah. Meel kale ha aadinina iyo tashaariic shayaadiin iyo hawadiinna iyo ibliis ha raacinina. Ittabicuu raaca, maadaama kitaab laydiin soo dejiyey, maa unzila ilaykum min rabbikum, xagga rabbi wixii laydinkaga soo dejiyey, waxyigaas ilaahaygaa raaca. Bini aadamka waa laga kari la'yahay waxyiga ilaahayga inay raacaan, waxyi shaydaanay raacay. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran, halkaas raacay. Aaday ugu dhaga fudud yihiin inay raacaan waxyaalaha bini aadamku sameeyey ama ay shayaadiintu amrayso iyo kuwa duqaadda ah. Walaa tattabicuu, ha raacinina, min duunihi, ilaahay ka sokay, awliyaa'a, kuwa aad la xiriirtaan oo miciin ka dhigataan iyo garab, ha raacinina kuwaas. Allah waliyu ladiina aamanuu, soo ma? Ilaahay baa weli idii ah, asagaa arrintiina tawalinaya, asagaa idin badbaadinaya, asagaa idin korinaya, raaca asaga, ha aadinina meel kale. Walaa tattabicuu, ha raacinina. Tii hore amaray ahayd, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, amar. Kanna waxaa la diidan yahay waa nahyi. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a. Awliyadu marka waa shayaadiinta iyo balaayadan wax u xalaaleynaya ama wax ka xarimayaan soo marnay, oo mirihii iyo xoolihii iyo wax kasta dhahaya hada xalaal wa hada xaraam, ilaha iskala kaas. Walaa tattabicuu min duunihi, ilaahay ka sokay ha raacinina, awliyaa'a, kuwa aad la xiriirtaan oo wixii rasuulku la yimid ha ka bixinina oo meel kale ha aadinina. Markaas waxaa noqonaysaan kuwa ilaahay xukunkiisii ka baxay oo xukun kala aaday. Sidaan soo marnay suuratu nisaa iyo alam tara liladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka, oo haddana markaa u xugun tagay daaquud iyo shayaaiin. Waxayna sheeganayan kitaab loo soo dejiyey, kitaabkoodi waa ka tageen. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wa yuriidu shaytaan an yudilahum dalaalan baciidan. Suuratu nisa ku soo maray. Qaliilan maa, wax yar baad tadakaruuna waansamaysaan, in yar ayaa waansamaysaan, ama dad yar baa waanada qaadanaya. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Waa soo mara, wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah wamaa yu'minu akaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Qaliilan maa, in yar baa tadakaruuna waansamaysa oo qaadanaysa itibaacaas ilaahay uu yidhi raaca wixii laydiin soo dejiyey. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha fajaa'ahaa ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun. Wa kam badanaa min qaryatin, magaalo, ahlaknaahaa, dadkeedii aan halaagnay, fa jaa'ahaa, qaryadaas ahalkeedii uu yimid, ba'sunaa, cadaabkeennii, bayaatan, hameen madow uu miray, aw hum qaa'iluuna, ama ayagoo qayluursanaya oo maalin weyn duhurkii u yimid. Qayluursiga waa nisfu nahaar, maalinta bartamaheeda. Kam badana, imise ayaa min qaryatin, magaalo, ahlaknaahaa, dadkeedii aan baabi'inay, fa jaa'ahaa, waa dadkii rususha khilaafay oo beeniyey. Beenintii marka waxaa ka dhashay natiijo, ahlaknaaha, waan halaagnay, fa jaa'ahaa ba'sunaa bayaatan. Bayaatan waa leylan, miritaan, hameen madow ayaa ciqaabkii u yimid iyo halaaggii, aw hum qaa'iluun, Ama ayagoo qayluulsanaya duhurkii buu u yimid. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu, faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Suurat lancaama ku soo maray. Wakaayin min qaryatin ahlaknaaha wa hiya aalima fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wa bi'rin mucadalatin wa qasrin mashiid. Famaa kaana dacwaahum, calaacalkoodii marka ma noqon iyo maaragtay catawgoodii, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen id jaa'ahum markuu u yimid ba'sunaa cadaabkeennii, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen moogii wax kale catawgoodii ma noqon iyo cudurdaarkoodii, innaa kunnaa daalimiin, annagu daalimiin baan ahayn, dulmi iyo gardarro iyo gaalnimaan la nimid. Waa marka cadaabku yimid bay ictiraafeen. Faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Ictiraafku wuxuu wax taraa intaan cadaabka la arkin, laakiin mar hadduu yimid waa u dhammaatay. Wa kam qasamnaa min qaryatin kaanat daalimatan wa ansha'naa bacdaha qowman aakhariin falama axasuu ba'sana idaa hum minhaa yarkuduun laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinikum lacalakum tus'aluun. Qaaluu yaa weylana inaa kunaa daalimiin. Saas ku andacooday. Famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Waa la shafay, waa la baabi. Famaa kaana dacwaahum, andacoodkoodii iyo sheegashadoodii iyo cudurdaarkoodii iyo calaacalkoodii iyo cataawgoodii ma noqon, id jaa'ahum ba'sunaa, markii cadaabkeenna u yimid, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen moogiye innaa kunaa daalimiin, daalimiin baan ahayn, dembigoodii qirteen. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Falanas'alanna, waxaan su'aalaynaa, aladiina ursila ilayhim, kuwii loo soo diray ayaga, walanas'alanna almursaliin, mursaliintii la soo dirana waa su'aalayna. Waa laba su'aal, waa kala bedelantaha marka. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim waa dadkii rususha loo soo diray waa la su'aalayaa. Waxaa la leeyahay ambiyadii may soo gaarsiiyeen risaaladii? Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin, maxaa mursaliintii ugu jawaabteen? Saasaa la weydiinaya. Yowma yajmacu llahu rusula fayaquulu maada ujibtum, waa soo marnay. Ilaahay baa marka weydiinaya qiyaamada ummadihii wixii rususha ay ugu jawaabeen, bal ma soo gaarsiiyeen? Rusushiina waa la weydiinaya, maxaa gaarsiiseen? Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin, mursaliintii la dirana waa su'aalaynaa oo wixii Ilaahay ay ugu jawaabeen dadkii loo diray ayagana waa la weydiinaya. Falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunaa ghaa'ibiin. Falanaqusanna calayhim, alla wuxuu yidhi waa uga qisaynaynaa, bicilmin ogaal, wamaa kunaa ghaa'ibiin, mana moogin, waa ka warqabnaa sidii wax u dhaceen baa qiyaamada laga warramayaa. Wixii ay yidhaahdeen ha yaraado ha badnaado, wixii maaragtay loogu jawaabay kulli. Falanaqusanna calayhim, dushoodaan uga qisaynaynaa, bicilmin, si cilmiyeysan, wamaa kunnaa ghaa'ibiin, kuwa moogna ma ihin oo ka maqan. Ila kitaabkii baa qiyaamada warramaya wixii ay qolo walba samaysay. Waxaa le waa kana qoraalkiyaa la keenaya, la soo gudbinaya. Wallahu aclam.